Marka laga hadlayo ciyaaraha adduunka ugu khatarta badan, waa mid ka mid a tan la ciyaaro ee feerka sida tooska ah ee darandooriga lasoola dhacayo, islamarkaana lagu raadinayo in lagu furto mid ka mid a waxyaalaha loo yaqaano bilada suunka ee sida weyn looga faa'iido. Tan iyo sanadkii 1890-kii oo ahaa waqtiyadii ugu horreeyey ee tartanka feerka inta meel lagu qabto si rasmiya guul loo kala gaadho, waxaa la aaminsan yahay in ilaa iyo 1804 arrimood oo la xidhiidha oo dhimasho ay keeneen, laakiin dhammaantood ama idilkoodba waxay ahaayeen kuwo ka dhashay dhaawacyadii ee ma ahayn kuwo si toosa iyadoo loo daawanayo ciyaarta uu qof dhintay, sida tan aynu hadeerta ka warramano ee ka dhacday Gaana. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan feerkii geerida isku bedelay ee ka dhacay wadanka Ghana ee galbeedka Afrika. Ciyaarta si caadi ayaa loo soo abaabulay, islamarkaana waxaa loo arkayay inay tahay mid ka mid a ciyaaraha sida aadka ay dadku u xiiseeyaan. Ciyaarta feerka waa mid ka mid a ciyaaraha dunida loogu jecel yahay in la daawado, sababtoo ah waxay kaga duwan tahay ciyaaraha kale oo dhan. Waa dagaal toosa oo haddana aan xanaaq ku jirin. Si kale marka loo eegana, waa dagaal toosa oo laysla ogol yahay. Haddii si kale loo sii fasirana, waa dagaal toos ah oo laba qof u dhexeeya, laakiinse haddana laba kooxood u dhexeeya. Waa dagaal toos ah oo haddana qofka dhexdhexaadiyaha goor kasta oo labada qof kale dhex galo ay iskala taagayaan. Mana aha sida dagaalka cadhada ku dhasha ee dadku intay isfeerfeeraan marba qof la qabqabto ama qofba uu qofka kale soo jiido. Haddii ay saas ku dhammaato, gebi ahaanba waxay noqon kartaa ciyaar xiisa leh. Sidoo kalena waxaa xiisaha gaarka u sii yeelaya in dad badani ay daneeyaan isla ciyaartan, qaarkoodna waxay u daawadaan si ayaguna u bartaan feerhka, say naftooda hadhowta u difaacaan. Feeryahanka u dhashay dalka Nigeria oo la yidhaahdo Gabriel Olasawisingo Olanrewaju ayaa geeriyooday kadib markii uu dhulka ku dhacay, islamarkaana uu suuxay intii ay socotay ciyaar toosa oo feer darandooriya oo halkaasi ka dhacayay, kaasoo loo yaqaano feerka heerkiisa dhexe, gaar ahaana ka sokeeya feerka culus. Olasungu ayaa u muuqday markii u horreysay in uu miyir daboolmay wareeggii saddexaad ee tartanka, iyada oo isla feertamayeen ayna si aada u xoogan u barantamayeen Jonathan Mbangu oo isagu markaasi u dhashay wadanka Ghana. Tartanka iyo baratanka wuxuu si aada u xoogan uga socday garoonka loo yaqaano Bukom ee Boxing Arena ee magaalada Accra ee xarunta wadanka Ghana, waxaana uu ahaa mid ka mid ah feerarka sida aadka u xoogan loo sugayey ee feerarka heerka markaasi dhexe. Maamulka ciyaaraha ee feerka Ghana ee loosoo gaabiyo GPA ayaa xaqiijiyey warka geeridiisa, waxayna sheegeen in loola cararay cusbitaalka loo yaqaano Korle ee Bu Teaching. Laakiin ka hor intii aan cusbitaalka loola carin ayaa la arkayey isaga oo ninka feerka u dhima doona ee Gabriel uu gadaalgadaal u soo baxay. Gadaalgadaal ayuu xagga xadhigga usoo aaday, islamarkaana waxa uu u muuqday inuu xadhigga isku dayay inuu qabsado, laakiinse ma uusan tahlin. Ugu dambeyntiina uu isku guda dhaca, dabadeedna dhinaca afka ayuu haddana isku bedelay, taasoo ka dhigneed in gebi ahaanba xaaladiisu ay aad iyo aad u liidatay. Qof kastaba wuu gartay in xaaladda uu ku sugan yahay aysan ahayn mid caadiya. Dabadeedna kooxda gurmadka degdega ayaa waxay u bixiyeen gargaar. Gargaarkuna wuxuu ku sinaa in la siiyo waxa loo yaqaano gargaarka koobaad ee afjaaqa loo yaqaano luqadda markaasi qalaad Ingiriisiga CPR. Taasi waxay ahayd waxa loo yaqaano oo kale ee first aid. Gargaarka halkaasi ka dhacay ma uusan caawin in ay naqaska uu kasoo baxo ama in waxa ku dhacay si dhaba loo xakameeyo. Dabadeedna waxaa la go'aansaday in loola cararo cusbitaalka loo yaqaano Korle Bu Teaching Hospital. Kadib gargaarka ayaa loo fidiyey, halkaasoo uu islamarkii dambe uu ku geeriyooday. Wararka ayaa xaqiijinaya in 30 daqiiqo kadib markii lasoo gaarsiiyey cusbitaalka uu geeriyooday Gabriel. Xogyaha guud ee guddiga tartanka feerka ee dalka Nigeria, Remi Abdorini, ayaa Olasungu ku tilmaamay inuu ahaa qof geesi ah oo dhintay isagoo heliyey ah, wuxuuna ku tilmaamay in ay gebi ahaanba geeridiisu ay ahayd miday aad iyo aad ula argagaxeen. Innagoo dhan waxay nagu noqotay arrintani burbur aad iyo aad u weyn, waxayna noqotay arrin aanan haba yaraatee tahlaynin, islamarkaana aynaan filaynin. Waxayna ahayd meeshan inaynaan usoo doonan waxaan ahayn bardoodan, laakiinse waxay isku bedeshay, ayuu yidhi, geeri in lagala jilaabto. Waxa uu sheegay inay haatan isku howlayaan oo keliya hal arrin, taasoo ah in ay qoyska la qaybsadaan murugada. "Runtii aad iyo aad ayaan uga murugeysanahay," ayuu yidhi Abadiriin oo u warramayay BBC da qeybta cayaaraha ee Afrika. Wuxuuna sheegay inay arrintu ahayd mid argagaxa. "Tani maaha wax aan ku talagalnay, waanuna kasoo bixi doonaa mas-uuliyaddayada, waxaanan hubin doonaa inaan garab istaagno ugu yaraan qoyska." Olsingo waxa u yaalay rikoor rasmi ah oo 23 jeer oo uu ciyaaray, waxaana uu ku guuleystay 13 ka mid ah, halka looga adkaaday sideed tartan. Waxaana loo arkayay inuu ahaa mid ka mid a dadka aadka u yaqaana feerka, maadaama uu 23 jeer oo hore uu tartamay. Hase yeeshee, si kastay noqotaba, ninkaasi waxaa ku dhacay iyo sida uu u dhintay tafaasiil dheeraada weli lagama bixin, laakiinse waxa dadku ay u arkaan keliya waxaa weeye in mid ka mid a feerarkii ku dhacayay malaha uu midkii meel halisa kaga dhacay. Si kale waxaa loo arki karayaa in uu feerarkaasi ay ahaayeen Kuwo si aad u xoogan mararka qaarkood sida roobka laysku dabamarsanayay ama si darandooriya laysku dabamarsanayay ama laysku dadejinayay. Isboobsiinta noocan oo kale ah ayaa keentay haddaba isweydiin aada u xoogan. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo bahda dhinaca ciyaaraha ee feerka ayaa isweydiinaya arrintani inay dhalanrog degdega ku sameyn doonto hanaanka badqabka ee ciyaaraha feerka, waayo feedhyahanadu ma aysan doonanayaan inay soo geeriyoodaan, sidoo kale ma soo doonanayaan in gebi ahaanba ay meesha kasoo noqon waayaan. Qof walba wuxuu ku talagelaya inuu soo guuleysto isagoon qofna uusan ku bixin gacantiisa oo qofna aan dilin, sidoo kalena isaga aan uusan kusoo dhiban goobta. Laakiin hadeerto xaqiiqdaas way isbedeshay marka la eegay ciyaartii ka dhacday Accra. Dalka Ghana oo dhan iyo dalka Nigeria ayaa aada looga dareemay. Sidoo kalena dunida feerka ayaa aada iyo aada uga ficil celisay. Qaar ka mid a feeryahanada ayaa ku tilmaamay arrintani mid ay la anfariireen. Haddii uu feerka markaasi heerka soke ama heerka hooseeya ama feerka fudud uu keenay geeridan, maxaad u malaynaysaa feerka culus, kaasoo isagu ah mid miisaankiisa iyo isku dheelitiran yihiin iyo inta la tuurayo, dadka qaarkoodna xajmiga tuuritaanka qolaba ay qayb wadato? Waaxda Nigerian Boxing Board Control ayaa ku tilmaamay in marba marka ka dambaysa arrimuhu ay muujinayaan baadhitaano hor leh in la sameeyo iyo in ugu yaraan la ogaado macluumaadada dambe ee qadiyadan la xidhiidha. Feedho dhowra oo adduunka ka dhacay ayaa waxay yeesheen saameyno. Waxaa ka mid ahaa mid mar ka mid ah oo ninkii loo yaqaanay Mike Tyson uu qaniinay nin. Sidoo kale waxaa loo yaqaanay kuwo qof dadka qaarkood ay xanaaqeen, islamarkaana ay ku waayeen biladahooda, iyo qaar sameeyey markaasi xanaaq oy feedh iska sii wadeen iyadoo qofka la rabo in la gaadhay xilligii nasashada. Inahaasoo dhan maaha waxaa laga hadlayaa, waa geeri ku timid. Ninkani wuxuu ahaa 40 jir, islamarkaana wuxuu rabay inuu mustaqbal aada u heer sarreeyo uu ka gaadho feerhka. Laakiinse marka la tiriyo goorta uu dhacay ninkani iyo goorta feedh ku dhaca oo loo maley karayo inuu sababay geeridiisa ayaa muddo yar u dhexaysay ama daqiiqado. Markii wareeggii saddexaad ee lasugu soo noqday ciyaarta, waxaa loo arkayay nin laga turturroon yahay, laakiinse markii u horreysay oo dhan isaga ciyaarta watay marka laga hadlayo qaabka feerka la isku dhaafsanayay. Taasina waxay keentay isweydiin aad iyo aad u xoogan. Ninka feerka uu kaga dhacay amase la baratamayay loo yaqaano Jonathan Mbanuga, oo la aaminsan yahay inuu isagu dalka Gaana isaguna u dhashay, ayaa gebi ahaanba waxaa la sheegay in laga soo xigtay inuu la murugeysanyay waxaa meeshaasi ka dhacay, islamarkaana uu aaminsanaa in si xirfad leh ay isku feedhayeen, feerhkoodana uusan dhaafsiisnayn kan xirfadda loogu talagalay ee loo yaqaano professional fight ama dagaalka xirfadda ah, oo uusan ahayn dagaal cadaawadeed dagaalka meesha ka soconayay. Guddiga dhinaca qabanqaabada iyo gacan ku-haynta dadka feertama ee wadankaasi Ghana ee loo yaqaano the Ghanaian Boxing Association, sidoo kale loo yaqaano the Ghana Boxing Authority, ayaa war qoraal ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay u muuqatay in masiibo kale meesha ka socotay, sidaa daraaddeedna la arkayay isagoo uu miyil daboormay ama uu suxay, ay yidhaahdeen Gabriel, sidaa daraaddeedna aysan garanaynin sida dhabta ilaa ay dhakhaatiirtu soo warramaan waxa gebi ahaanba soo dedejiyey geeridiisa.